Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta deeq raashin ah ka gudoomay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, deeqdaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu gaaray magaalada London ee xarunta wadanka Britain, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Madaxweynaha ayaa xaflad afur ah waxaa loogu sameeyey magaalada London, iyadoo xafladaasi afurka ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland. Xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii dhowaan ay ku sameeyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda Puntland oo deegaanka Buuro Wadal ku soo dhaweeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Maamulka dekedda magaalada Berbera oo gaashaanka ku dhuftay hadal dhowaan ka soo yeeray mid ka mid ah ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekedda weyn ee magaalada Berbera, iyo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalooyinka Laascaanood iyo Burco iyo sidoo kale magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawadayaal idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.